Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alkhalqi sayidina Muxamedin sala allahu calayhi wasalam. Walaalayaal, aad baan runtii u ogsoonahay in wakhtigu kulul yahay, qadi iyo qayluulo la aadi lahaa, laakiin waa baraarujin kelmad yar weeyaan inaan ku baraarujiyo, waana qodobo yar, ilaa iyo laba ilaa iyo saddex qodob hadduu Ilaahay yiraahdo in Ilaahay khayr inooga dhigo. Waa marka hore kelimadda ugu horeysaa waa fatabayanuu. Fatabayanuu, hubsada. Soomaalidu waxay tidhaahdaa hubsiinyo hal baa la siistaa, hashuna waa waxa noogu qaalisan ayay ahaan jirtay. Marka si wax loo hubsado waxa la qaadanayaa waa hal weeyaan. Rasuulkaa dhahay sala allahu calayhi wasalam, Cali isagoo la hadlaya radia allahu canhu wa ardaah, waagii Khaybar uu xoreynayey oo uu yidhi maanta seeftu way dhiigaysaa, ayaa wuxuu yidhi maye, sidaa ha dhihine, in hal nin Ilaahay kugu soo hanuuniyo oo uusan dhimanin, gaalada in la laayo ma aha, in dacwada la gaarsiiyo waayo. Hal nin in lagugu soo hanuuniyo oo Ilaahay dartaa loo u soo hanuuniyo ayaa waxay kaaga khayr badan shan halaad. Shan halaad taasaa kaaga khayr badan. Annaga carabaa nahay, xoolaha aada noogu weyn, waa adduunka oo dhan iyo wax ka khayr badan waayo. Marka Allah idin barakeeya. Qodobka ugu horeeya waa fatabayanuu. Ilaa beryahan caado waxaa noo noqotay inaynan waxba hubsanin. Social media waxun inta lagu soo qoro, alla ma maqasheen, allah la leeyahay, oo ummaddii oo dhan lagu kala geynayo, laisku dilayo, laisku colaadinayo. Qodobka labaad waa sheekha Allah barakeeye hadda kelimadii yareede uu inoo taabtay oo ah xagga nadaafadda magaalada Gaarisa. Waxaan rabnaa inay nadiif noqotaanu doonaynaa. Nadaafadda waa min aliimaan. Iyo qodobka ugu dambeeyo aanu ku dheeraan doonin oo ah cafi walaalka, maadaama bishan ay tahay bishii acmaasha Ilaahay loo koryeelayay. Ilaahay waxaan ka baryayaa carabkayda sida sawaabka ah ee runtii raalli gelisa isaga in uu iiga yeelo khaalisan liwajhiyana kelimadeeda inuu ka yeelo. Walaalayaal, aan hore usii galo mawduucayga. Fatabayanuu, Allah ina dhahaya ideelkeen: yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu, fatabayanuu an tusiibuu qawman bijahaalatin fatusbixuu calaa maa facaltum naadimiin. Dadka Alli inabi rumeeyow, Ilaahay inagu inala hadlayaa, Ilaahay la hadli mayo. Waan ku celceliyaa mar walba, inkastoo laygu qabsado, Qur'aankan inagu inugu soo degay, dadka dhintay kuma uunan soo degin Qur'aankan. Aayaddu hadday waagii ay noolaayeen Abaabakar, Cumar, Cuthmaan, Cali, Abu Hurayra, dadkii saxaabada ahaa ridwaanullaahi calayhim, hadduu la hadli jiray, Ilaahay ku soo dejiyey reer Madiina, maanta waa reer Gaarisa. Reer Gaarisa, masjidkan Ibnu Qayim ayuu Ilaahay la hadlayaa. Wallahi inagu inala hadlayaa. Cidda uu u jeedinayo hadalka uu leeyahay dadka Alli i nabi rumeeyow, mu'miniintaay, waa innaga reer Gaarisa, gaara khaas ahaan intan imaqlaysa iyo inta meediyaha iga maqlaysa oo iga arkaysa. Inagu inala hadlayaa, sidaa aan u garanno. Wuxuu leeyahay in jaa'akum faasiqun binaba'in, hadduu nin faasiq ah, faasid mufsid ah, wax fasahaadinaya, haddii uu war idinla yimaado ama war uu idiin soo qoro ama waxuun uu idin soo gaarsiiyo, mu'miniin yahay hubsada. Lama dhihin munaafiqiin yahay hubsada, lama dhihin. Mu'miniin yahay warka ninka uu wado hubsada. Maxaa yeelay idinka waad culus tihiin, dad fudud maahidiin, dad waxbartay baad tihiin, daduu Ilaahay caqli ku cusleeyey baad tihiin, daduu Ilaahay iimaan iyo xikmad ku cusleeyey baad tihiin. Nin faasiqoo fudud, faasiqa iyo munaafiqiinta iyo gaaladu waa isku baab, waa xuub caaro caaro. Ilaahay agtii wasan ma laha. Yaa wasan leh, yaa culays leh? Waa mu'miniintu Alli la hadlayo. Ilaahay xuub caaro caaro wax u sheegi maayo, la hadli maayo. Innaga culayska leh, mu'miniintiinaan reer Gaarisa culayska leh ayuu la hadlayaa. Waa mu'miniin culayska weliba Ilaahay uu ku tilmaamay ay qabaan toddobada sami iyo toddobada dhul iyo inta buuro ah, eeg inta u dhaxaysa. Soo shay culus ma aha. Waxaa ka culus dhiiggiina midkiin, yaa dhiiggiibaa Ilaahay agtii kala culus. Ilaahay baa idin cusleeyey, bal idinka sharaf iyo karaamo badiyey Kacbada aynu u tukannee madow, dhagaxa madow iyo Kacbada qudheeda.
Dad culus baad tihiin, yaanay idin fududaysanin munaafiqiin iyo faasiqiin, yaanay idin fududaysanin. Way inugu dhex jiraan. Haddii ay war inoo keenaan, wax soo qoraan, YouTube iyo social media ay noo soo maraan, hubsada ayaa la yidhi. Haa, fatabayanuu, hubsada. Maxaa loo hubsanayaa? Maxaa yeelay munaafiqa iyo faasiqa iyo shayaadiinta shaqadooda waa maxay? Waa shaqada keliya ay adduunkan u joogaan in ay kiciyaan magaalada, in ay haddii ammaan jiro in ay colaad kiciyaan, haddii nabadi jirto in dadka la isku diro, jacayl hadduu jiro karaahiye inay abuuraan. Iyagu shaqadoodu waa inay qayli yeedho, colcolaad yeedho, waa waray yeedho, ammaanku hallaabo. Yaa intaa waa shaqadooda, waa shaqada ay u joogaan. Innaga marka waxaa layna leeyahay war hubsada, an tusiibuu qawman bijahaalatin, warkay idiin keeneen waa intaasoo aad ummad intaad kula kor dhacdaan, yaa ummaddii marka ay maaragtahay dee ay meeshii nacayb iyo karaahiye colaadii kala tag inay dhalato, oo hadhow fatusbixuu calaa maa facaltum naadimiin. Hubsinya la'aanta warkaa faasiqa ah wixii aad ku samayseen hadhow aad ka shallaysaan. Allah, war saas uma aanan malaynaynin. Allah, war walaalkaa maxaad uga go'day? 5 sano aadan ula hadlaynin. Sidaa iyo sidaasuu i yidhi, waxaasuu igu sameeyey, oo goorma waa la ii soo sheegay. Haa, sidaasuu i yidhi, sidaasuu i dhahay. War sidaasuu i dhahay, inteen ku kala go'nay? Ilaahay ma ogola. Ha, inama almu'minuuna, maxaa la yidhi? Ikhwa, faaslixuu bayna akhawaykum wattaquu Allaha lacalakum tarxamuun. War waa walaalo mu'miniintu, waa kuwii, waa kuu la hadlaya oo uu leeyahay fatabayanuu, hubsada. Maanta magaalada warar waaweyn ayaa ku jira oo aad wada ogsoon tihiin. Anigu Ingiriiska ma aqaan, laakiin luqadda Ingiriiska lagu soo qoray, dad mutacalimiin ah oo luuqaddu ay diin u tahay, diin yaa social mediaha dukaan ay ka qaraabtaan, YouTubeyada iyo pages-ka dukaamo u furan bay noqdeen. Dad baanan wax kala qabanin, guryahooda jooga, markay soo kacaanba qoraal bilaabaya: war maanta xaggee ka shidan tahay? Maanta xaggee ka shidan tahay? Seen wax isugu darnaa? Inteen ka helaynaa views badan iyo tick badan iyo taabasho badan iyo share gareyn badan? Xaggeen ka helaynaa? Ilaa pages-kooda, YouTubeyadooda gaalay ku xiran yihiin. Waxa waaye lacagay dul saareen, xayaysiin bay oggolaadeen. Waxay rabaan in ay isbuuciiba dhowr boqoloo dollar, bishiiba kumanaan dollar inay helaan. Laakiin calaa xisaabi man yay kaga helayaan? In ay ummadda Ilaahay nacabi karaahiye dhex dhigaan, inay ummadda Ilaahay ee dhaqan ee ammaan darro ammaanka ku nool inay ammaan darro dhex dhigaan, laba wada jirtaa inay kala geeyaan, laba aanan isqabin inay isku daraan, kuwa isqaba inay kala furaan, laba isu dhow inay kala fogeeyaan, laba cadaawad isu haysoo kala fog inay, yacni waa waxay u shaqaynayaan si Ilaahay ka caraysiiya ayay u shaqaynayaan. Marka Ilaahay wuxuu ina leeyahay intiina oo dhan magaaladaad ka kala timaadeen, maantana guryaha magaalada, daafaha magaalada oo dhan baad ku kala laabanaysaa. Warkanna waa aan idiin sheegi doona ayaan rabaa inaad gudbisaan. Mediyahan waan kala hadlayaa. Ereygan waxaan u jeedinaya waa idinka iyo reer Facebook, reer social media ayaan u jeedinayaa, anigoo weliba ogsoon waan qaylinayaaye qaylidayda inaanu meel dheer gaaraynin. Laakiin kaa faasiqa ah, social mediaha fadhiya, quudka xaaraanta ka raadsanaya, waa inta yare uu qorayo oo uu ka dhahayo share garee, markiiba ibliiskii shayaadiintu way naga badan tahay, soo maaha? Daafaha adduunkay kala gaarsiinayaan. Laakiin way xaqa loo qaadi la'yahay? Warka runtaa maxaa loo qaadi la'yahay? Maxaa guryaha loo gaarsiin la'yahay? Hadduu xaq yimaado baatilku waa burburayaa, soo Ilaahay ma dhihin ina albaatila kaana zahuuqa? Maxaa aaway dadkii xaqa qaadi lahaa, dadka warka runtaa qaadi lahaa, dadkii wax islaaxin lahaa, muslixiintii aaway? Maxay inoogu yaraadeen? Maxay inooga bateen dadka faasiqiinta ah, dadka mufsidiinta ah? Taada kale waynu aragnaa inay badan yihiin, waynu aragnaa, waa wiilasheennii.
Innagaa dhallay, innaga inala dhasheen, waa asxaabteennii, waa jaarkeennii. Waanu aragnaa inay nafsadahoodana dulmayaan, innagana ina dulmayaan, ummadda Ilaahay ay dulmayaan, Ilaahoodii ay dulmayaan. Maxaan raalli uga noqonnay? Wiilkaagoo cadaab gelaya, carabkiisa ku gelaya, maxaad uga aamusan tahay? Maxaad uga aamusan tihiin jaarkiinoo cadaab gelaya, ehelkiinii, qaraabadiin? Soo lama dhihin quu anfusakum wa ahliikum naaran? Soo lama dhihin? Yuu la hadlayaa Ilaahay? Ma Abaabakar buu la hadlayaa? Dhibkeenna taa weeyaan. Aayad walba waxaan leenahay Abaabakar bay ku degatay, Cumar bay ku degatay, waxaan leenahay Abu Hureyray ku degatay, reer Madiinay ku. War kuma aanay deganin, annagay nagu degatay. Allah dhahaya liyundira man kaana xayan. Qur-aanku waxaa loo soo dejiyey inta nool inuu u digo. Intaa saxaabada ridwaanullaahi calayhim markay noolaayeen buu u digay, way ku janno tageen, dhulkii bay ku islaaxiyeen, way ku gudbiyeen dacwadii, wayna soo gaarsiiyeen. Innaga waay maanta innagu inoo digayaa, innagaa la Ilaahay inagu inala hadlayaa, waa mu'miniintiinu mar labaad la hadlayaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara. Nafafyaalkiina iyo ehelkiina, riximkiina, waa ilmihiina iyo ubadkiiniye, ka badbaadiya cadaab, cadaab ay ku galayaan carabyadooda. Carabka intuu qabtuu xabiibka leeyahay sala Allahu calayhi wasalam: kufa calayka haada, warkan iska ilaaliya, warkan iska ilaaliya. Uu leeyahay Mucaad ibni Jabal radi Allahu canhu: ma waxaa naloo qabanayaa waxyaabahan ku hadalla oo dhan miyaan laynoo qabanaya? Markaasuu leeyahay: hooyadaa ku weydaye, ma wax kalaa dadka cadaabka weji weji ugu rida oo aanay ahayn waxa carabyadoodu u gooyaan? Wax kalaa cadaabka. Kullu nnaasi yagduu fabaa'icun nafsahu famuctiquhaa aw muubiquhaa. Qof walba wuu kala hayaa salaada subax marka waagu beriyo, waa la wada kala hayaa. Bimacnaa qalinkii baa bilaabanaya. Gurigaaga joog haddaa rabtid, laakiin qalinkii malaa'igta inta hore waad jiiftay, wax laguma qoraynin, laakiin qalinkii baa iminka bilaabanaya. Kullu waa la kala hayaa. Marka xisaabtii waa socotaa, qalinkii wuu socdaa, dadku waa labo. Eeg, marka suuqa la tago, fa baa'icu nafsahu, nafsadiisii buu beecgeynayaa. Marka laba waaye: inaad halaagtid nafsadaada, imaa inaad xoraysid nafsadaada, inaad maanta dad soo islaaxisid, wanaag kasbatid, af iyo adan ilaalisid, salaaddii Ilaahay, taacadii si fiican xalaala aad u quudatid, waad xoraynaysaa nafsadaada. Haddii intaa cagsigeeda aad samaysidna, waad halaagaysaa nafsadaada. Intee miisaan baa layna siiyey? Fatabayanuu, war hubsada la yidhi, hubsada. Magaalada anoo hadday gaari saaran ayaa waxaa la yidhi: war Sheekh Kenyaawi, hee, war ma kulankii wuu baaqdaye, miyaa laydiin hanjabay? Miyaa laydin xeri gaaray? Kelmaddaa fiiriya. Maxaa dhacay baan idhi. Maxali baa lagula soo hadlay? Waa maya, lagulama. Ee meeshan wax ku qoran fiiri. Mise waxaaba ku qoranba waxaa la caynayaa governorka magaalada, Mister Cali. Ayaa wuxuu leeyahay Cali fulaan Cali waxaas waxaanan qaban karin. Ayaa wuxuu la soo hadlay Sheekh Kenyaawi oo uu leeyahay: ha isku tegina meeshaas iyada ah, meeshaanu idin qorshaynay hadday idinku qabanaynin halkaa ha ku qabanina, haddii kale xabis baad gelaysaan, waa laydin hajabay. Waxaa la yidhi weliba boqolaal askara meeshii la dhigay. Yaa yacni ninkii markuu wixii fidiyey, eeg fitanta siday u badan tahay, dad kalaa ka qaatoo warkii run u maleeyey. An tusiibuu qawman bijahaalatin, ha qoom kaloon waxba ka warqabin baa warkii run u maleeyey, way qaadan waayeen. Fatabayanuu, warkii waa hubsan waayeen, lama aamino social media. Markaasaa waxay leeyihiin o dhanka kale ka soo jeedaa, iyadana waa dhanka Ducaale, waa laba ruuxoo madaxdeena, waa laba ruuxoo wiilasheennii ah, ehelkeennii, riximkeennii ah. Idinkaa dhalay Ducaale, idinkaa Cali Bunow dhalay, waa wiilashiinnii, waa jaarkiinnii, waa madaxdiinnii, idinkaa doortay. Waa dadka la leeyahay hala islaaxiyo. Waxaan ku fiirsanaynaa dad ciyaal suuqiin ah, media ku jira, quud xaaraana raadinaya, ku ciyaaraya magacoodii, ku ciyaaraya waxqabadkoodii, ku ciyaaraya.
Waa u kaalmaynaynaa annagana. Walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Soo Ilaahay ma dhihin? Yuu la hadlayaa? Inagu inala hadlayaa. Wiilasheenniyoo lagu ciyaarayo, la isku dirayo, shayaadiin isku diraysaan fiirsanayna. Aaway inama almu'minuuna ikhwa fa aslixuu bayna akhawaykum? Aaway? War laba hadday isdagaalaan waa la isdagaali karaa, waa la isgafi karaa, laakiin maxaa la rabaa? Aaway cuqaashi? Aaway? Sow maaha in la dhexdhexaadiyo? Soo rasuulku ma dhihin unsur akhaak daaliman aw madluuman? Eeg qaacidadan wanaagsan, u gargaar walaalkaa, u gargaar. Eeg walaalkaa. Ducaale miyaanu walaalkeenna ahayn? Mudane Cali miyaanu walaalkeenna ahayn? War ii sheegay, yuuna walaalkii ahayn? Soo walaalkeenoo muslimiina, walaalkeenoo Soomaaliya, walaalkeenoo dhalya ah, qaraabii xigtaa sow maaha? Maxaa la rabaa? Haddii ay isdagaa u gargaar baa lagu yidhi, u gargaar. Hadduu daalim yahayna u gargaar. War sidaa xaq ma aha, sidaa ma fiicna, walaalkaas sidana ha ula hadlin. War yaa hubsada wararka lidin keenayo inaad dhahdaan sow ma aha? Hadduu madluum yahayna u gargaaro, xaqiisa u dhici, garab istaag sow maaha? Labaduba in la garab istaago waay kan, laakiin dulmigiisa in lagu garab taaga ma aha. Laakiin innaga eeg, social medianu dulmigoodii caddaa ayaynu ku garab istaagnay. Ilaahay raalli kama aha, wallahi inaanu raalli ka ahayn. Markaa warkii baa run loo maleeyey, ciidamaa la keenay, wadaadadii waa la baacsanayaa. Qofka lala soo hadlay la sheegayo waa aniga. Weligay ma arkin runtii, inaan meediya ka arka maahane, weligay lama kulmin Mudane Cali, ilama uuna soo hadlin, anna lama aanan hadlin. Soo warku waa been soo maaha? Warkan lama qaadayee, tii wiilkaa la qaadayaa. Beejkaas warka soo qoray runtii ma rabi inaan ku fadeexayo, inkastoo lagu ogyahay, laakiin haddii wax kale aad qortaan in layska kiin qabto waayo. Wallaahi magaciinaan ku dhawaaqayaa, wallaahi aan ku dhaartay magaciinaan ku dhawaaqayaa. Wallaahi boqolaal kun oo aad runtii iila socotay daawataa jirtaa. Wallaahi waan ceeb beejkiina, wallaahi waan sheegayaa, beejka magaciisaan sheegayaa. Dib dambena subscribe iyo waxaas uma helaysaan. Ilaahay uga baqa ummaddan. Gabar baa warkii run u malaysay oo dhinaca kale ka socota, markaasaa iyadana waxay qoraysaa wax waxaa lid ku ah. Iyadana war kale qorto ay leedahay culimmadii baa Ducaale la soo hadlay oo u digay in ay aaggaa ku dhowaadaan magaalada, haddaanay ka bixinna in la xeri doono. Dulmigaas fiiri, Ilaah baad ku dhaariyey. Dad baa wixii intay marka akhristaan ay gudbinayaan oo ay fidinayaan. War sow ma ogid rasuulku in uu yidhi ku salli xabiibkaaga sala Allahu calayhi wasalam? Saxaabadii la hadlaya inuu badbaadiyo doonaya, ma idiin warramaa, ma idiin sheegaa akbaru lkabaa'ir, dembiye Ilaahay laga gala dembiyada u waaweyn? Way naxeen. Haa, noo sheeg rasuul Allah. Wuxuu yidhi alishraaku billaah, ilaahoo ilaah lala wadaajiya, caaqu lwaalidayn, labada waalid oo 100% noloshaada, xooggaaga, xoolahaaga, wehelkaaga la siiyey oo lagu yidhi jannadooda jannadaadana iyagaa hayee ka ducayso oo agtooda ku jihaad u adeeg lagu yidhi. Xaqii labaad weeyaan, waa xaqa koowaad oo Allah, xaqa labaad oo waalidkaa. Maxaa lagu xijiyey? Garab dhinac dhinac buu u jiifay sala Allahu calayhi wasalam, si uu u muujiyo arrinkan saddexaad in uu weyn yahay, ummadduna aanay ku baraarugsanin inuu soo fariisanayaa, si muuqaalu rabaa inuu noo tuso sal ly slam. Markaasuu leeyahay alaa wa qawlu zuur, alaa wa shahaadatu zuur. Wuu ku celcelinayaa oo ay leeyihiin laytahu sakat, ilaahu alla muu aamuso, maxaa looga qaylisiinayaa? Eeg, Ilaahay baan ku dhaariye, wuxuu yidhi qowlu zuur, kuwa wax jarjaraya, wararka abuuraya, intay u fariistaan xoog iyo xoolo iyo xubnahoodii qaaligaha intay wakhti geliyaan, dhahaya xaggay ka shidan tahay, seen wax yeellaa, la shaqeeya shayaadiinta, maanta dhan wararka qalluucinaya, kuwa raacraacaya ceebaha insaanka iyo geefafka insaanka raacraacaya, doonaya inay ummadda ceebeeyaan, inay waddanka kiciyaan, gilgilaan magaalada, ruxaan dadka qixiyaan. Eeg, alaa wa qawlu zuur, waa hadalka been abuurka, iyo wa shahaadatu zuur, kuwa intay dhegaystaan dulkuuda fadhiya, beentan sugaya oo sheeggaraynaya, waa markhaati beenaalihii weeyaan. Ha, waxaa la yidhi wuu gudbinayaa, Waxaa la yidhi soomayd dadkuu sii gaarsiinaya. War sow ma ogid kaa qowlu zuurka samaynaya ee wax qalqalloocinaya wuxuu ku dhaqmaya waa akbaru lkabaa'ir, waa wax cadaab hadduu sidaa ku dhinta toos u geynaya, burburinaya acmaashiisii oo dhan. Waxaad walaalkaa ugu kaalmaysay yaa dembi iyo Ilaahay inuu ka fogaado, cadaab baad ugu kaalmaynay. Iisha gare buu ku leeyahay, gaarsii dadka ayuu ku leeyahay. Gaarsii macnaheedu waa maxay? Igaarsii acmaashayda cadaabkii waa igelin la'dahay, jahannamo igee, igaarsii. Adiguna waad ugu degdegtay, waad gaarsiisay. Labadiinuba haddaad dhimataan, wallaahi rasuulku been sheegi mayee, cadaab baad gelaysaa. War cadaab ha isugu kaalmaynina, dembina ha isugu kaalmaynina la yidhi. Arrinku waa weeyahay, waa halis. Warka runtiisa waa kana qaata. Cidna la soo hadashay malaha. Dhulku waa nabad, cirku waa nabad, wiilashan waa walaalaheen, waa la isgafi karaa oo inay isgafeen waad wada ogsoon tihiin idaacadaha xoogaha in warar loo kala qaaday, laakiin wararkaa in lagu kala taga ma aha. Innagana runtii haddaan culimo nahay ma aamusayno, qof walba gurigiisaan ugu tegaynaa innagoo dabaqayna aayadda Ilaahay, fa aslixuu bayna akhawaykum. Waana waajib idin saaran reer Gaarisa, labaduba waa reer Gaarisa, waa wiilashiina. Yaan shayaadiin idinka faa'iidaysanin, wiilashiina yaanan la isku dirin. Ma aha wiilashan wiilal fudfudud ma aha. Cali iyo Ducaale ma fududa, ma aha laba wiiloo shaaricaasoo hadday isgafaan la kala dhicinaya oo arrinkoodu meesha ku ekaanaya. Arrimahoodu waxay ku xiran yihiin nolosha reer Gaaris oo dhan, reer North Eastern oo dhan ay ku xiran yihiin. Yaanay idinla fududaanin. Arrinka inuu meeshaa gaaro ma ahayn, ma ahayn. Nimanku waa nugu culus yihiin, runtii waa nugu culus yihiin. Inaan u degdegnay ahayd. Oday dhaqameedyadu waa joogaan, waa idinka inaad u degdegtaan, aadaan meesha guryahooda u tagtaan, lidima soo cayriyeen, aad gacmahooda qabataan, Ilaahay ka baqa aad dhahdaan, maxaa isku haysataan? Waa waxaan waxba ahay. Haddii laishor fariisiye waxaanan waxba ahayn weeya. Ha khayr, ninkana khayr buu samaynaya, ninkana khayr. Khayrkan maxaa la yidhi? Watacaawanuu ha cala albiri wataqwa. War waa laisu garab qabsadaa khayrka, waa laisu kaalmaystaa khayrka. Qof keligii wax qaban kara male, far keliya fool ma dhaqduu leeyahay Soomaalidu tiraahdaa. Marka in qalbi keliya lagu wada shaqeeyaa wanaagsan. Qofkii keli noqdaa cadaabkuu ku keli noqonayaa baa la yidhi. Maxaa yeelay Ibliis baa keligii ah. Yadullaahi maca aljamaaca. Wakhtigu waa adag yahay, dhulku waa abaar, culays iyo ammaano fara badan baa la qaaday. Mas-uuliyiin Ilaahay wayna weydiinayaa tan. Allah dhahaya war iskaalmaysta, walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum. Eeg, haddoo ha iskhilaafina. Yaa lala hadlayaa? Innaga. Yaa kaloo hadlaya? Madaxdeenna. Diintu waa naseexo. Ha iskhilaafina, maxaa yeelay khilaafku waa xun yahay. Weliba markay madax sii noqoto, mas-uuliyiin sii noqoto, khalad waxaa ah in lala kala safto. Xaaraan waayo, ma la ogola. Ha, maxaa la yidhi? Haddii laba qolo iskhilaafto, hee, ha la heshiisiiyo. Eeg, wasulxu khayr. War maslaxaddu waa wanaagsan tahay. Ha, cirtii dhulkaa nabad waa horumar, waa cizi, waa sharaf. Ha iskhilaafina fatafshaluu, waad fashilmaysaan, Ilaahay hortii baad ku fashilmaysaan. Maanta innagoo dhan baa wada fashilan. Culimmada ugu horraysa wax fashilan oo dadkii heshiisiin la, oday dhaqameedyaa ku xiga, cuqaalaa ku xigta, dad waxbartaa ku xiga, madaxdaa ku xigta, idaylkeen waynu fashilannahay. Waa maxay? Dadka shacabkaa la rabay inaan heshiisiino, inaan horu dhigno. Maanta waa federaal baa la noqday. Maxaa marka loo baahnaa? Madaxdeenna ugu horraysaa la rabay inay heshiiso. Aan aragno iyagoo isjecel, handshake, gacmaha ishaysta, isdhunkanaya, wada hadlaya, hadalkoodu hal yahay, fiiradoodii maqalkoodu hal yahay, aragtidoodu hal tahay, qalbigoodu hal yahay, ummaddana hal bay noqon lahayd. Ha, laakiin marka la isgafaba in ummaddii isgafto, war labadan ha isgafaano, waxba isku gafeen, idinku maxaa isku gafteen? Labadii xalay wada seexanaysay, wada qoslaysay, waanta way isu xanaaqsan yihiin. Maxaa dhacay? Koraa la iska gafay. War kor haddii la iska gafayna waa lala kala saftay. War yaa banneeyey? Yaa jideeyey? Ibliis baa sharcigaa jideeyey.
Haddii xagga kore laiska gefo, waxaa la rabay in loo tago, war sidaa ma ahay. Marka fatafshaluu, waad fashilmaysaan, waa iscaynaysaan, waxbaa isu qorqoraysaan, ibliisii faasiqiin baa idinka faa'iidaysanaya, waad kala tegaysaan. Eeg xukum urkiina baxaaya haddaad iskhilaaftaan, waad fashilmaysaan urkiina. Neefka xoolaha, bal tacbiirtan fiican fiirsada. Neefka xoolaha markuu dhinto, urka waa waxa ugu dambeeya xoolaha ka taga. Innaga waa laynoo soo hormariyey. Marka hore dhogortaa baxaysa, naftaa baxaysa, dhogortaa baxaysa, dhacaankaa baxaya, maqaarkaa baxaya, hilbahaa baxaya, lafahaa baxaya. Eeg inta process waa bilooyin. Urka waa waxa ugu dambeeya neefka ka taga. Dabeesha markay soo qaada meeshan waa waxaa ku dhintay ayaa la leeyahay, urkaa ugu dambeeya. Ilaahay urkiiu noo soo hormariyey. Haddaa fashilantaan, in yar in yar u baabi'i maysaane, markiiba urkiina baxaya. Maanta miyaanu urkeenna bixin? Meel walboo Soomaali aan ku dhaqannahay maanta ceebteenna taalla. Ha laba wada heshiisa male. Idinkaa i hor fadhiya ee maanta Ilaahay safkaa toosiye, garbaha isku haya, qalbigiinnu waa labo, qalbigiina laba ruux waa yar tahay, ilaa man raxim. Qalbigoodu hal yahay waa yaryahay. Bama sheegay, waa la kala jeedaa. Xagga marka la tagaa qabiil qabiil loo kala fariisanayaa. Rasuulkuna uu leeyahay dacuuha fa innahaa muntina, waa wax qurmoone ka taga. Maxaa yeelay idaylkeen hal qabiil ayaynu nahay. Haddii magacyo yaryar aan isu bixinayna oo reer reer ah, waa litacaarafuu. Ilaahay baa noo bixiyey, midna midka kale kama qiimi badna, waa in laisku aqoonsado. Aqoonsigaasna waxaa ka dhalanaya rixim wax la yidhaahdo. Maxaa yeelay qabiilku waxaa la leeyahay tacallamuu min ansaabikum maa tasiluuna bihi arxaamakum. Ilmihiina ka bara oo idinku ka barta qabaa'ilkiina iyo reerihiina inta aad riximkiina kaga xiriirinaysaan. Eeg, waa xiriir. Maxaa yeelay jannadeenna qabiil inaan baranna oo aan riximka baranno oo aan ku xiriirina jannadeenna ku. Laa yadkhulu ljannata qaaticu raxim, janno ma gelaya ninka riximkana see lagu baran? Waa inaan qabiil barannaa. Qabiilka marka waajibaad iyo xuquuq baa ka dhalanaysa, laakiin maxaa la rabaa? Qabyaaladda in laga fogaado ayaa la doonayaa. See looga fogaanayaa? Afar ayuu leeyahay rasuulku sala allahu calayhi wasalam: arbacun fii ummatii min amri aljaahiliyati laa yatrukuunahunna. Afar ummaddaydu ay maanta ku dhaqanto, weliba reer Gaarisa khaas ahaan ay ku dhaqmaan maanta, waa arrimihii jaahiliga, waagii islaamku aanu soo degin, Ilaahay keenin, jahliga lagu jiray, ibliisku uu u jeediyey jaahiliintii oo ay ku dhaqmi jireen, taasaa diin u ahayd. Maanta wixii jaahiliga lagu dhaqmi jiray ummadayda iyadoo sunnadii iyo qur'aankii uu dhex yaalla akhrinayaanu culimihii oo isugu jiro cuqaal ayay maanta ku dhaqmaayaan. Waa maxay? Laba ka mida: alfakhru fi laxsaab waatacnu fi lansaab. Waa in qabiilkana lagu faano, annagoo reerkaa ah, war annagoo iyo watacnu fi lansaab, kan kalena inaad durtid, kaagii baad ka sarraysiinay kii kale. Soo lama diidin taa iyadaa? Waa laynoo diiday, waa dhaqan jaahili ah. Abidacwa aljaahiliyati wa ana bayna adhurikum, buu leeyahay xabiib sal slam. War ma maanta dacwadii jaahiliga, wixii jaahiliintu ku dhaqmaayeen islaamka ka hor, miyaad maanta ku dhaqmaysaan? Ya markuu kii reer Ansaar uu yidhi yaa lalansaar, meeshu waa Madiina. Kii reer Muhaajirna uu yidhi yaa lalmuhaajiriin, oo laysu habar wacday inta wax yar la isku khilaafay, ibliiskii baa shiday, dadkii waa heshiisiin waayeen. Markaasaa laisu habar wacday. Rasuulkii Abaabakari ayaa soo dhex galay. Ha hayaa binaa nuslix baynahum, aan soo islaaxine ina kaan. Markaasay u yimaadeen abidacwa aljaahiliyati, muhaajiriin iyo ansaaray, bimacnaa reer Gaarisow, abidacwa aljaahiliyati wa ana bayna adhurikum, ma wixii jaahiligaad maanta ku dhaqmaysaan anoo dhexdiina jooga, kitaabkiioo yaalla, sunnadiioo taala, culimmadiioo idin dhex jooga, miyaa maanta laisu habar wacanayaa oo dadkii lala kala safanayaa? Dacuuha fa innahaa muntina, waa wax qurmaaye ka taga. Marka walaalayaal, yaanan taas idinku dheeraynine, walaalaha unsur akhaaka aan dhaqan gelino, walaalkaa u gargaar daaliman aw madluuman. Daalim hadduu yahayna qabo, ka joogdheh, madluum hadduu yahay garab istaag. Cizigeenna taasuu ku jiraa, sharafkeenna taasuu ku jiraa, inaan wada jirna, qalbiyada isu sifayno, hal keliya noqonno, gacmaha isqabsanna. Ilaahay wuuna caawinayaa, ummadahoo dhanan tusaale u noqonaynaa, waana hormaraynaa. Wallaahi adduun kelimaha aakharan jannadii wada gelaynaa. Kow marka wax jira haba yaraatee ma laha. Anna laylama soo hadlin, cidda la soo hadashay male. Dadku waa wiilasheennii, keliya waxay u baahan yihiin inaan dhex galno.
Waa inaan dhex galno. Waalidiintii waa wada joogaan, qaraabadii, xigtadii waa wada joogta, innagoo dhanaan wada xigta ahe aan dhex galno, aan maaragtay waxyaabaha meediyaha yaanay naga faa'iidaysanin faasiqiin iyo murjifiin. Kuwan waa kuwii waagii rasuulka way jireen, ha u malaynina meedhihii inuu hadda bilowday. Madiinay ka bilowdeen munaafiqiinta. Waxaa ra'sigoodan wuxuu ahaa Cabdullaahi ibnu Ubay ibni Saluul. Uxud waad garanaysaan, jihaadkii khilaaf yar markii uu dhacaa laga faa'iidaystay. Weligood khilaafay ka faa'iidaystaan. Khilaafkii yaraa ee 50-ka ruux uu saaray rasuulka buurta Uxud sala Allahu calayhi wasalam, ha soo degina uu yidhi, markii ay khilaafeen oo ay u maleeyeen in la guulaysto, dagaalku dhammaaday, markay soo degeen oo ka faa'iidaysanaya. Markiibaa xoogaha rasuulkii la dhaawacaya oo maaragtay khilaafka dartii la dhaawacaya, ilig laga jebinaya, oo markaasaa la yidhi Alla wuu dhintay. Yaa dhintay? Muscab ibni Cumayr oo rasuulku ekaas radia Allahu canhu wa ardaah. Markaasaa magaaladii la geliyey, markaasaa qaarkii dadkii runay u maleeyeen, seefiyay dhigeen, kuwo kaloo soo socdo ciidana way noqdeen. Magaaladii oo dhan baa ruxantay, ilaa waa la sugaya xabiibka sal Allah alay slam. Laakiin warka aag ibliiska siduu u fidiyey, wuu dhintay, waa la jebiyey, oo magaaladii lagu soo socdaa, waa intay 10,000 oo ku soo socota, balaayaa la fidiyey. Run baa loo maleeyay. Intee murug la geliyey qalbiyadii mu'miniinta. Waa ku dhahaya: lain lam yantahi almunaafiquuna waladiina fii quluubihim maradun waalmurjifuuna fi lmadiinati lanugriyannaka bihim. Eeg, ha adaan kugu direynaa, magaaladana ma joogayaan. Malcuuniina aynamaa huqifuu ukhiduu waqutiluu taqtiila. Waa malcuuniin baa la yidhi kuwa qalbiyadoodu jiran yihiin ee wararka beenta ah magaalada ku rogaaya, ku ruxaaya. Meel walbo aan marno waxaa la leeyahay, war ma waxaasaa jira, war waxaasaa la sheegay, labadii gabar, labadii wiil, labadii oday sheekaysanayaba ma maqasheen ayaa la leeyahay. Murjifuun, eeg magaalada siday u ruxeen, qalbiyadii siday u geliyeen, eeg eeg. Ha, marka waa malcuuniin buu leeyahay Ilaahay kuwa sidaa beenta abuuraya iyo kuwa sheegaraynaya, ruxaya magaalada, waa malcuuniin. Malcuun weeyaan, waa naxariista Ilaahay baa laga fogeeyey. War naxariista Ilaahay waa waxa lagu galaya jannada. Wuxuu leeyahay rasuulka sal slam, qofna camalkii jannada geen maayo, qofna salaada, soonka, xajka, waxa kan camalkaas laguma galayo janno, laakiin waxaa lagu helayaa naxariis Ilaahay. Naxariistiisaa Ilaahay geynaysa dadka jannada, maxaa yeelay naxariistiisaa wax walbaba ka weyn. Naxariistii haddii lagaa fogeeyo oo ibliiska maxaa weligii uusan cadaab uusan janno u gelaynin mataqaanaan? Naxariista Ilaahay baa laga fogeeyey, waa ibliisu laciin baa la yidhi. Maxaa marka loogu shaqaynayaa ibliiska? Marka walaalayaal, waa wiilasheennii, xaysadana dejiya, idinkaa mas-uul ka ah, ku ajar raadsada. Cid walboo access u leh inuu u tago Aadan Ducaale iyo ama Governor Cali, Ilaahay ajar kaga raadsada, Ilaahay ajar kaga raadsada. Ciddii wax u qori karta, ciddii la hadli karta, ciddii maaragtaayay u tegi karta, waad u wada tegi kartaane, halkanay imanayaane, isu keena. Sulxu waa fiican yahay, wa aslixuu daata baynikum ayaa la yidhi. Camalka wallaahi ugu fiican waaye laba walaaloo isgabsan, ibliisku wax kala dhaliya, in la dhexdhexaadiyo oo la islaaxiyo, cizi iyo sharaf Ilaahayna wuu kugu guulaynayaa. Ma idiin sheegaa buu leeyahay rasuul sala Allahu calayh wasalam, soonka ajarkiisa wax ka weyn, salaada wax ka weyn, sadaqada wax ka weyn. Waa la yaabay, war maxaa ka weyn? Wuxuu yidhi islaaxu daati albayn, laba ruux oo isgabsan oo la islaaxiyo. War diyaarsa uma ihdiin inaad walaalihiin islaaxisaan, cid walba inaad islaaxisaan? Ya soo diyaar uma ihdiin? Ilaa waa wax ajir idinkoo dhan waxa u socotaan salaadda inta maxaa u tukanaysaan? Maxaa u imaadeen masaajidka? Wacdiga maxaa u dhegaysanaysaan? Kuleelkan nafsadiina maxaad ugu xabisteen? Soo ajirdoon maahidiin? Wallaahi camalkan hadda ah haysaan salaada ah waxa ka weyn ee uu leeyahay rasuulka aan idiin sheego waa laba walaalo isgabsan in la dhexdhexaadiyo. Walaaluhu kala weyne, laba ruux oo madaxa, laba maroodi ah in la islaaxiyo, ciddii kari kartaa wallaahi ajarkeeda lama xisaabin karo. Yaan la fududaysanin, meedhiyahana yaan loo daynin. Midda labaad waa laba xadiis keliyaan soo qaadanayaa. Nadaafadda magaalada Gaarisa waa laga calaacalay. Cid walboo biyo cabtaa, xanjo fiiqataa, shaar meel ka gadata, bacdii qashinkii magaalada lagu tuurayaa. Qof walba dukaamadan faraha badan dukaankiisu xaaqayaa, laamigaa lagu xaaqayaa, meelihii mataarooda ahaa boosaneerooyinkii baa lagu gurayaa, biyuhu mariyeen ayaa bacyaalkii qashinka laga buuxinayaa. Cid qaadaysa male. Ciddii isu xilqaantee doonta inay qaadana way xishoonaysaa. Waxay is leedahay, adigoo dugsi sare ka baxay miyaad laami wax ka qaadqaadi kartaa?
Adigoo xoogoo ganacsado ahoo dee calool lahoo yaa dadku xoogahoo nacamlayaal badan ay gadaashaa joogaan, reerka magaca ku leh, miyaad wax meelaha ka qaadqaadi kartaa? Waxbaan idiin sheegayaa camalka nadaafadda. Horta acmaasha islaamka islaamku inay siiye oo dhan mid walba midda kale waa ka weyn yahay, mid walbana keligii buu jannadii ku geynayaa. Soo ma ogidin? Ha, Ilaahay wuxuu leeyahay acmaasha haddii la yidhahdo shaygan waa cibaado, waxaa la yidhi falyatanaafas ilmutanaafisuun, ha loo ordo, wasaaricuu, degdega, fastabiquu lkhayraat, u degdega acmaasha jannadu waa loo degdegaa, waa loo degdegaa. Silcada Ilaahay waa haali. Eeg, wuxuu leeyahay xabiib sal Allah alay wasalam, baynamaa rajulun, xadiisku waa Bukhaariy Muslim, baynamaa rajulu yamshi biطariiqin wajada gusna shawkin cala الطariiq faakharahaa fashakara Allahu lahu fagafara lah. Nin baa waddo socday, wuxuu arkaa geed, laakiin geeddan dadku waa ka leexdaan, caqabad bay dadkii ku tahay, dadka waayeelkaa kama gudbi karaan, mar walba waa bahal jidkii buu xiray. Markaasaa meeshuu gusna shawkin uu meeshii ka arkay, geeddiibuu wuxuu sameeyey, isagii wuu noqday, wuu soo qaaday, wuu gooyey, kadibna wuu ka leexiyey jidkii. Ninkaa damiirkiisa waa qoyan yahay, la soco, hamigiisu waa maxay? Janno. Ha, markiiba eeg, fashakara Allaahu lahu fagafara lah, Ilaahay baa ku shukriyey, Ilaahay baa u mahad celiyey, Ilaahay baa dembigiisii dhaafay. Dab markiiba jannadii baa la geeyey. Muxuu ku galay? Geeddaa ayuu ku galay. Waa Bukhaariya Muslim. Janno kabood ma maqli jirteen? Imisaa geeddaa ka tilaabsatay? Imisaa ka leexatay? Imisaanu Ilaahay u qorin geeddaa inay janno ku galaan? Laakiin ninkaanaa ka faa'iidaystay. Maanta geeddaas keliya maahane, geedo badan baa yaalla, godad badan baa ka qodan, caagado fara badan baa yaalla, dhagxaan fara badan baa waddadii, meel walba masaajidka ugu horay hortiisa waxa ka buuxa waad yaabaysaa. So wixii jannooyinka lagu geli lahaa Ilaahay suu noo jecel yahay. Occasion la yidhahdaa, occasion. Aha, 50%-aa la dhimay dukaamada marka la yidhaahdo dharka waa loo kala ordaa, laakiin maanta jannadii waa tana, 50% maahane 100% occasion, fursad waaye hadda inaan inta ka bilowno. Mid kale eeg, waa ku dhahaya laqad, waa Muslim lafdigan kale, laqad ra'aytu rajulan yataqallabu fi ljannati fi shajaratin qatacaha min dahri الطariiq kaanat tu'di الnaas. Waxaan arkaa, nin baan arkaa buu leeyahay, raggii buu u sheekeynaya saxaabada, uu leeyahay nin baan arkaa ku gadgadoomaya jannadii ayaan arkaa. Allah oo xuuralciintii la gadgadoomayo, raaxaysanaya, webiyadii ku cabayo afarta ahaa, la duulayo shimbirihii, dee wiilashu u adeegayaan, raaxaysanaya ayaan arkaa, si walba sideedda janno ku raaxaysanaya. Oo muxuu ugu raaxaysanaa? Muxuu ku galay? Fii shajaratin, hal geed ah, laba ma aha, fii shajaratayni ma dhihin xabiib saas, hal ayaa kugu filnoo janno ku geynaysa. Geed ayuu ku galay, qatacahaa uu ka gooyey, min dahri ariiq, jidka bartamihiisa, laamiga bactaa loo qaaday, xafaayataa loo qaaday, god yaalay oo dadku iyo baabuurtu ay ku dhiboonayeen buu daday oo uu carro ku shubay. Ha, magarata, wuu qashin nadaafad buu ka shaqeeyey min dahri ariiq. Oo qashinku maxay ahaayeen? Geeddu maxay ahayd? Kaanat tu'di nnaas, dadka ayay dhibi jirtay. Ma muslimiinta? Maya, wallaahi waa gaal iyo muslim bay dhibaysay. Jidkeenaan yuu dhibaa? Muslimiin keliya? Maya, waa muslim iyo gaal. Ha, haddii qashinaad ku aragtaan ka qaada, bacda ka qaada, kuwiinana bac geliya. Meel baa jirta loogu talagalay, dhiga. Socodkaa u socotid meesha qashinka, wallaahi tallaabo walba midna waxay reebaysaa ajarka, dembigaagii bay dhaafay, midna darajo kor kugu qaadaysaa. Waa shaqo, shaqooyinkaasaa la rabaa. Qaar baa intay qashinkii bacda ka soo qaadaan say jawaanka gab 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 gab, baafkii baalkii weynaa ku ridi mayaane, agtiisay ku tuuraayaan. Intuu ka soo qaaday guri meeshuu ku riday, fiir, waxba ma aadan samaynin. Ha, marke baalkiina waa eber, agagaarkiisiina dustbinkii waa eber, agagaarkiisiina qashin baa buuxa, ur lama mari karo, waa dhibaato. Marka magaalada Gaarisa hadday qurxoonaatay, yay u qurxoonaatay? Ha, annagay noo qurxoonaatay. Waxa indhaheenni iyo ubadkeenni iyo hooyooyinkeenni, gabdhaheenni ayaa ku raaxaysanaya. Allah idin barakeeyo. Nadaafadda kuma sii dheeraanayo. Rasuulku wuxuu lehy sal Allahu calayhi wasalam, ina almalaa'ikata tata'adaa mima yata'adaa minhu banu Aadam. Malaa'igtu waxay dhibsataa oo ay nacdaa oo ay karaahiyeysataa wax walboo bini aadamku dhibsanayo. Bacdaa bannaanka taala ma dhibsanaysaa? Godkaa ma dhibsanaysaa laamiga ee meesha ku yaalla? Waxaad ogaataa intaad dhibsanaysad in ka badan malaa'igta Ilaahay baa dhibsanaysa.
That's why, taas waa sababta marka looga dhigay ajir ya oo maaragtayay Ilaahay uu u badiyey ajirka. Ha, marka Allah idin barakeeye, waddooyinkeena aan xaaqna. Waxaan kusoo khatimayaa marka, waxaa lagu jiraa bishii Shacbaan, way dhammaanaysaa Shacbaan. Shacbaan dadku ma ogsoona, sababtoo ah bil ka horeysay oo bishii ahayd shahrulxurum Rajab iyo bil barakaysan oo ah bishii Ramadaan ayay u dhaxaysaa. Si uu weynideedu u muujiyo xabiib sal slam wuu noolayn jiray, wuu soomi jiray. Maxaad u soomaysaa? Waxaan rabaa buu leeyahay, bishan bilaha kale waxay uga duwan tahay, 11-ka kale acmaashii sanadka oo dhan ayaa Ilaahay loo koryeelaa. Waxaan rabaa camalkayga anoo sooman in Ilaahay uu arko. Yaa leh? Maxamed ibni Cabdillaahi baa leh sal Allahu alayh wasalam. Wuuna sooman yahay. Allahu akbar, Alla baraka badanaa, saas u nooleynaya. Soo bishan acmaasheenna oo dhan baa la kor yeelayaa oo Ilaahay loo bandhigayaa, laakiin yaa laga reebayaa? Laba ruux ayaa laga reebayaa. Mid Ilaahay nagama dhigo. Waxaa la yidhi waxaa loo bandhigayaa Alle acmaasha muslimiinta oo dhan, halkaasaa loo bandhigayaa ilaa dadka Ilaahay u shariig yeelay maahane. Soo gaalo waa baxday, acmaashooda looma furayo. Maxaa waaye? Samada xataa yalija aljamalu fii sami alkhiyaat, ilaa carba duleelkeed geel uu ka dhex maraa la yidhaahdaa, ama xarigga weyn ee dawliskee maraakiibtii lagu xiro carba duleelkeeda laga geliyo, waa mustaxiil. Soo shay gaal in camalkiisa sama loo furo waxaa lagu xiray shay aanan jirin, soo iyagana ma jiraanoo looma furaayo. Laakiin yaanan camalkooda lala qaadaynin oo doonida muslimiinta iyo mu'miniinta yaanan raacaynin, safarka yaana oo sare Ilaahay la aadayo acmaasha loo geynaya. Yaa ka haraya? Gaal aragnaye. Yaa kaloo ka haraya? Dad muslimiin ah oo maanta inta nala fadhiya masaajidada ka haraya. Laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah. Kuwa in loo tacsiyey soo maaha inaan dhahno inna lilaah wa inna ilayhi raajicuun waayo. Ha, in loo tacsiyeeyo waayo. Maxaa gaalku garab dhigay? Waxaa la yidhi gaalka iyo munaafiqiinta jahanamay idiilkood wada gelayaan. Labadaas waa la ogaa, laakiin maanta dad kaloo muslimiina la sheegayaa la haraya gaalada oo ka haraya safarka mu'miniinta Ilaahay ku aadayaan oo acmaashooda loogu bandhigayo. Waa kuwee? Waa labo walaalo ah, muslimiin ah, oo laabta wax isugu haysa weeyaan. Laabta wax isugu haysa. Xarash wiilkaaga maxaad adiga walaalkaa ugu xanaaqsan tahay? Aabbaha muxuu walaalkii ugu xanaaqsan yahay? Labadiina jaarkaa maxaa isugu xanaaqsan tihiin? Idinka sidoo kale, kuwiina meediyaha iga eegaya, idinkaan idinla hadlayaaye, maxaad isugu xanaaqsan tihiin? 5 sano, 10 sano waa idin isula hadlin. Waxaaba adduunyo oo dhan waa wax yar la soco, laakiin adduunye toddobada samiyo toddobada dhul oo dhan Ilaahay muxuu ku yahay, muxuu ku cabiray? Rasuulku wuxuu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam, haddii adduunka oo dhan waa toddobada same iyo waxaa ku dhex jiro khayraada iyo toddobada dhul iyo waxa khayraada ku dhex jiro inta u dhaxaysa, haddii Ilaahay agtii janaaxa bacuuda, garab kaneeco haddii uu u dhigmo, garab kaneeco waa intaasoo dhan, hadduu garab kaneeca la ekaan lahaa, gaalku kama cabbeen adduunyadan, biyo ma cabbeen, waa laga xiri lahaa sida jannadaba looga xiri doono. Marka jannadu waa qaali, adduunka hadduu qaali saas eeg, garab kaneeca hadduu adduunka la ekaan lahaa gaalka ma cabbeen, adduunka qaaliyu noqon lahaa, wax weyn oo qiimi badan. Laakiin maya, Ilaahay garab kaneeca waa kay kala yaryahay. Adiga adduunyo dhan miyaa lagaa qaatay? Waxaan la hadlayaa wiilkan isoo eegaya ayaan la hadlayaa. Waa adiga caraysanoo doobadhabayo diidan dadkii ehelkii inaad la xiriiriside, xanaaqsanoo waa lay dulmay dhahayee, adduunka miyaa lagaa dhacay? Adduunkii oo dhan oo garab kaneeca ma lagaa dhacay? Waa wax ka yar soo maaha, waa waxaan waxba ahayn. Waxaa lagu leeyahay cafi, wax ka weyn baad helaysaa. Abaabakaraa la dulmay, Mastax wiilkii gabadha Caaishaa dulmay, xadiisul ifkii ka qayb qaatay, wuu shay gareeyey, isagu wax ma samaynin. Laakiin Mistax ibni Athaat qaraabo adeer buu u ahaa Abubakar radi Allahu canhu. Muhaajiriin markay kala soo haajireen, guriguu ku noolaa, gabadhaa wax u karin jirtay, waa gabadhii walaashii. Markaasaa Cabdullaahi ibni Ubay ibni Saluul markii uu qoray been abuurka, waa kuwa maanta wax qorqoraye, ee uu yidhi gabadhii rasuulka Caaisha way zinaysatay, xadiisul ifkii waa taqaanaane, nin bay la hadhay, yaa sheegareeyey? Mistaxa ka mid ahaa, uu ku dhuftay. Ma maqasheen? Ma maqasheen? Eega ka ah waagaas waa la sheegareeyey.
Markiiba wuxuu yidhi, ma kuwii ka mid noqday? Wallaahi inaanan dib dambe u xiriirinaynin, waxna u siinaynin, dharna loo dhaqaynin, iga bax, iga bax guriga. Laakiin in loogu caawiyo dadka ma aha in lagu caawiyo Ibliis oo xaggaa loo cayriyo. Ilaahay baa sulx samaynaya. Walyacfuu walyasfaxuu alaa tuxibuuna an yakfira Allahu lakum, buu leey Alle. Allah ha cafiyaan, ha saamaxaan, soo celi ninka. Ilaahu wii dulmay haa ee fogayntiisa waxba ka heli maysid. Qof muslim oo aad fogaysay, aad cayrisay, xaaba adduunyo, dulmi yar, afkiisa wuxuu ka yidhi yaa in aad fogaysid, Ibliis ugu kaalmaysid, waxba ka heli maysid. Abaabakar, adaa lagu dulmay, victim adaa ah, adaa dhibana ah, soo celi baa la yidhi. Alaa tuxibuuna an yakfir Allahu lakum, miyaadan rabin in Ilaahay dembigaaga dhaafo? Allah ya aayaddaas wuu dhintay Abaabakar, wuu soo celiyey. Wallaahi wuxuu yidhi, waxaan jeclahay inuu Ilaahay dembigayga dhaafo. Soo noquu yidhi. Sidii uu u hayay si ka fiican buu ula dhaqmi jiray. Maanta innaga waynu isu xanaaqsannahay idaylkeen, hadday qabiil ahaan noqoto, waa la isxagxagtoo siyaasa ahaan hadday noqoto, ganacsatada dhexdeeda isxagxaganaysa, macallimiinta dhexdooda, dhakhaatiirta dhexdooda, war waa la isqabqabsaday. Bishan waad arkaysaan, waa jaanis, waa fursad. Wallaahi dad badan baanan camalkooda samada loo furaynin oo soomi doona dembigooda la dhaafeynin. Anna ma dhahaya, Ilaahay iyo rasuulkiisaa dhahaya, waad wada taqaanaan ideylkiin. Laakiin waxaan rabnaa in dembigeena maanta la dhaafo, in acmaasheena kor loo yeelo, walaaluhu isku qalbi noqdaan, inaan iscafinno. War diyaar ma u tihiin inaan iscafinno? Afkeenna iyo adinkeennu wuu isqoomay, social mediana dhex galay dad faasiqiin oo aanan noo naxaynin, sariig lahayn, damiirkoodii dhintay. Allaha soo nooleeya iyaga, xataa cayn mayne, Allaha u soo nooleeya damiirkooda. Way fogaadeen, Ilaahay bay ka fogaadeene, Allaha soo celiyo. Ibliis bay garab u noqdeen oo xeradiisa galeene, Allaha ka soo saaro. Quud bay ka raadsadaan inay nacayb abuuraan, quud bay ka raadsadaan inay dad kala geeyaan, quud bay ka raadsadaan inay colaad sameeyaan, quud bay ka raadsadaan inay colaadi timaado, qayli yeedho, la qaxoo, la kala tago. Quud bay ka raadinayaan, waana xaaraane. Ilaahay waxaan ka barya xaaraanta Allaha ka fogeeyo, xaaraanta Allaha ka fogeeyo. Quud irsaaq xalaala Allaha siiyo. Social mediaha quud xalaala Allaha siiyo. Ilaahay irsaaqdooda ha waasiciyo, xalaal Allaha ku waasiciyo, Allaha u barakeeyo. Hadalka ay qorayaan oo ay dhahayaan oo ay gudbinayaan oo shaqadooduba tahay qiila iyo qaala ka tagaa la yidhiye, cadaab bay ku gelayaan. Ilaahay ha ka badbaadiyo, Ilaahay ha ka badbaadiyo. Innaga ma iscafinay? Diyaar ma u nahay inaan Ilaahay dartii, ma aha Sheekh Kenyaawi ahaan, ma aha hal lagu arko, Ilaahay dartii? Maxaa yeelay cafiska waxaan ku rabnaa wax weyn. Qofkii Ilaahay dartii shay u sameeya ama uga taga, Ilaahay wuxuu ugu bedelaa baa la yidhi wax ka khayr badan. Cafiskaas dembigeenna in lagu hoobiyo, acmaasheenna lagu qaado, sideed jannaada inaan tagna maanta haddaan dhimanna ayaan doonaynaa. Dadkii hore way ku tageen, way qaateene, ma qaadanaynaa? Ma iscafinaynaa? Ma iscafinaynaa? Ilaahay dartii ma isu cafinnaa? Ilaahay baa idinku dhaariyee, inta Ilaahay dartii maanta isu cafinaysa, gacmaha ii taaga, gacmaha ii taaga, iigu qaba hal mar kaamirada. Gacmahan markhaati bay noqonayaane ku wareeji. Maxaa yeelay Allah dhahaya: watukallimunaa aydiihim wa tashhadu arjuluhum bimaa kaanuu yagsibuun. Gacmahan waa gacmaha hadlaya. Iigu wareeji kaamirada, aniga ha igu haynina, kulli iigu wareeji. Waxaan rabaa gacmahan hadhow YouTube-ka inay arkaan, mar walbo Ibliiska uu rabo inuu isku dhex diro, inay arkaan gacantiioo taagan. Wartan waa tii Ilaahay ka hadaysiinaya maalinka qiyaama. Maxay leedahay? Warsoo adigii maalinkii taagay ma aha oo walaalkaa cafiyey? Say cuqdo kale ugu qaadi kartaa? Iigu qabo kulli, iigu qabo. Allaha idin barakeey. Waana idiin ducaynayaa, waa idiin ducaynayaa. Salaadaan ka baxnay, salaad kalena waa u soconaa casar ah, cibaadaynu ku jirnaa, ducada waa la aqbalayaa. Waan ducaynayaa. Ilaahay dartii ma isu cafiseen? Ilaahay dartii ma isu cafiseen? Ilaahay dartii gacmaha ma u taagteen? Ma hadhow bannaanka markaa u baxdaan noqon maysaan, soo maaha? Tan lagama noqonayo, soo maaha? Waa ballan Ilaahay aan la galnay, soo maaha? Ii dejiya gacmaha, Allah idin barakeeya. Ii dejiya, ii dejiya. Ilaahay waxaan ka baryey qof walba oo walaalkii cafiya, Ilaahay dartii u cafiya, Allaha cafiyo, Ilaahay ha cafiyo, dembigiisa Allaha dhaafo, dembigiisa Allaha dhaafo.
Ilaahay waxaan ka baryey, in dheer baad cafiseen, in dhow baad cafiseene, inta dhimatay inta nool baad cafiseene, noloshiina wanaag Allah ku dhammeeyo, noloshiina wanaag Allah ku dhammeeyo, qalbigiina Allah waasiciyo, iimaan iyo xikmad Allah idinkaga buuxiyo, jacayl Allah idinkaga buuxiyo, xasilooniyi deganaansho Allah idin siiyo. Intiina dhimatay Allah u naxariisto, intiina nool Allah dhowro, inta xanuunsan Allah caafiyo, intaanan guursanin guur xalaala Allah u sahlo, inta guursatay ubad aanan dhalin ubad saalixa Allah siiyo, inta inoo joogtana Allah inoo hagaajiyo, kuwa aan ku qabowsanna Allah inooga yeelo, colaadda Allah inaga baabi'iyo. Colaadda Ilaahay iyo maaragtaaye dagaalada Ilaahay waxaan ka baryey ammaan Allah noogu bedelo, abaarta aaran Allah noogu bedelo, Ilaahay abaarta aaran Allah noogu bedelo, kuleelka qabow Allah noogu bedelo, cudurrada caafimaad Allah inoogu bedelo. Ilaahay kala tagga wada jir ha inoogu bedelo, kala fogaanshaha wada jir Allah inoogu bedelo, gaajada dhereg Allah inoogu bedelo. Ilaahay ha inoo barakeeyo, fitanta Allah naga fogeeyo, mashriq iyo maqrib siday u kala fog yihiin Allah nooga fogeeyo, Ibliis iyo fitantiisoo dhan Allah naga fogeeyo. Kuwo wada jira Allah inaga yeelo, kuwo wada jira Allah inaga yeelo, kuwo wada jira adduun aakhira Allah inaga yeelo. Raalli ahaanshaha Ilaahay Allah nagu nooleeyo. Ilaahay waxaan uga baryay dadkeena madaxda ah ee wararka loo kala qaaday, Ilaahay waxaan ka baryay qalbigooda Allah isku soo aadiyo, qalbiyadooda Allaha soo aadiyo, Ilaahay qalbiyadooda ha isu keeno oo Ilaahay wanaaggooda ha tuso, wanaaggooda Allah ha isu tuso, kuwa maaragta rushdigoodii u soo noqdo oo isgacan qaada, dhabna ay ka noqoto, isdhunkada, qalbi qof keliya Allah ka yeelo, kuwa wada jira Allah ka yeelo. Xil bay qaadeen, xilkan in la kala taga ma aha, in la isku khilaafo ma aha, Ibliiska ka faa'iidaysanaye. Kuwa xilkii iyo wadajirkii ay u qaadeen dhaarta ku mareen kuwa ka soo baxa Allah ka yeelo. Ilaahay waa walaale, walaalnimadooda Allah tuso, walaalnimadooda Allah tuso. Waa hal qabiil, Muslim baa la yidhaahdaaye, muslimnimada Allah tuso, xaqeediina kuwa guta Allah ka yeelo. Ideelkeen Muslim baynu nahay, hal qabiil baynu nahay, kuwa muslimnimada isugu xiriiriya Allah inaga yeelo, kuwa muslimnimada ka dhabeeya Allah inaga yeelo, kuwa gacmahoodii afkooda laga nabadgala Allah inaga yeelo. Magaaladu waa kulushahay, Allah noo qaboojiyo magaalada, Allah noo qaboojiyo magaalada, Allah noo qaboojiyo. Ilaahay magaalada deganaanshaheeda ha weyneeyo, ammaankeeda Ilaahay ha inoo sugo. Ilaahay wiilasheenna oo dhan waa wada jecel lahay, Ilaahay wanaagga ha ku soo toosiyo, diintoodii Allah u soo celiyo, Islaamka Allah ha kor yeelo. Khayr iyo barakaan idin dhaafay. Ilaahay waxaan ka baryay, adduunku waa laba beri, waa laga tegayaa. Ilaahay adduunka nagama tegsiiyo ilaa isagoo raalli naga noqdo maahane, isagoo raalli naga ah. Jannat Alfirdows haddaynu adduunka ka tagno maca alxabiib kuwii la gala Allah inaga yeelo. Astawdicukum Allah alladii laa tadiicu wadaa'icuhu. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah. Anna halii cafiyo, waan qayliye, halii cafiyo. Haddaan wax khalday haliga raalli ahaado. Wixii aan khalday Ibliis ayay ka yimaadeen iyo nafsadayda, ma aha wax Ilaahay iyo rasuulkiisa xaggiisa ka yimaadeen. Wiilkiinii baan ahay, anigana wiilkiinii baan ahay. Halay cafiyo, halay cafiyo. Warkayga social media yaan la qalloocinin, yaan la qalloocinin, yaan la qalloocinin. Khayr baan rabaa iyo wada jir. Allah idin barakeeyo. Aad baan idin salaamaya, aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullah. Allah idin barakeeyo, Allah ku barakeeyo, Allah idin barakeeyo, Allah idin barakeeyo.